Tanii markii baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay madaxweynaha maamulkaas 11-kii bishii Nofeembar ee sanadkii 2020-ka ay u doorteen Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaa diiday inuu tago magaalada Beledweyne qaar ka mid ah beelaha degan halkaas, kuwaas oo abaabulay maleeshiyo hubeysan oo sheegtay inay kasoo horjeedaan madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyagoo eedeynta ugu badanna u jeedinayay dowladda federaalka oo ku aadanaa inay ka baxday qorshihii lagu dhisay maamulka Hirshabelle ee awood qeybsiga ee qaadashada madaxweynaha ee gobolka Hiiraan. Jamaadaha hubeysan ee ka dilaacay gobolka Hiiraan maalinba maalinta ka dambeysa way sii xoogeysanayeen, balse dowladda Soomaaliya ayaa horaantii bishan heshiis la gaartay mid ka mid ah hogaamiyaashii jamhadda ka howlgelaysa gobolka Hiiraan, kaas oo lagu magacaabo Jenaraal Xuud, waxaana la keenay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in maamulka Hirshabelle uusan aqoonsanayn, keliyana uu doonayo in arrimaha gobolka Hiiraan uu kala hadlo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa taas ay walaaca ku abuurtay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo sheegay in loo baahan yahay waxyaabaha ku saabsan gobolka Hiiraan in lagala hadlo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne dhowr mar waxaa tegay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Dhammaantood jamhaddaas waxa ay sheegeen inaysan kasoo horjeedin inay joogaan magaalada Beledweyne, balse kaliya ay diidan yihiin Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyagoo sheegay in awood qaybsigii gobolka Hiiraan uu si xooga ku qaatay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya uu garab ka helay. Dhowr mar ayay isku dayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk iyo kuwa Hirshabelle inay ku dadaalaan sidii magaalada Beledweyne oo ah magaalada labaad ee ugu weyn maamulka Hirshabelle uu u tegi lahaa magaaladaas si uu ula kulmo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, balse maleeshiyaadka hubeysan ee kasoo horjeeda ayaa dhowr mar qabsaday qeybo ka mid a magaalada, taas oo sababtay inay dagaalamaan ciidanka militariga. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa dhibano u noqday maleeshiyaadka hubeysan iyo ciidanka amniga oo had iyo jeer dagaalama markii la maqlo hadalka ku saabsan in madaxweyne Cali Guudlaawe uu kusoo wajahan yahay magaalada Beledweyne. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa ku dhintay dad shacab ah, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhaawacmay, sidoo kalena maleeshiya beeleedka hubeysan ee kasoo horjeeda Cali Guudlaawe ayay waxyeelo kasoo gaartay. Maantay qeybo badan oo kamid a magaalada Beledweyne waxaa lagu arkayaa maleeshiya hubeysan, kuwaas oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin wararka ku saabsan in Cali Guudlaawe uu soo gaaro magaaladaasi. Shacabku waxa ay sheegayaan in isku dhacyada joogtada ah ee magaalada ay qalqalgeliyeen xaaladda amni ee magaaladaas, taasoo sababtay in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhaan maleeshiyaadka is aruursanaya. Dowladda federaalka ah tan iyo markii ay heshiiska la gaartay Jenaraal Xuud oo ay keentay Muqdisho, waxaa ku xigay maleeshiya hubeysan oo horeyba magaalada u joogtay. Waxaa hogaamiye maleeshiyaadkaas nin lagu magacaabo Nuur Dheere, kaas oo maanta qaybo badan oo ka mid a magaalada Beledweyne maleeshiyaadkiisu ay joogaan. Shacabka ku nool magaalada ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah iyo maamulka Hirshabelle inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ku saabsan tegitaanka Cali Guudlaawe, dhibaatooyinka ay ku qabaan maadaama xaaladda amni ee magaaladu ay xumaatay. Sidoo kalena waxaa magaalada ka dhaca dilal joogto ah oo la sheegay inay geystaan maleeshiyaadkaasi hubeysan, iyadoo ganacsatada magaaladana ay soo food saartay qalqal amni oo ka dhashay qulqulutooyinka ku saabsan tegitaanka Cali Guudlaawe. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne, ayaa dhowr mar dhankooda isku dayay dhexdhexaadinta, balse waa lagu guuldaraystay. Wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa dhankiisa ku guuldaraystay inuu ku qanciyo gobolka Hiiraan inuu tago Cali Guudlaawe, iyadoo maleeshiyaadkaas ay yihiin kuwo si aada u hubeysan. Dalbashadooda ayaa ah in Cali Guudlaawe uu baneeyo kursiga madaxweynaha Hirshabelle, taa beddelkeedana uu ku fadhiisto qof kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa yaala kuraas dhan 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, taas oo sii xoojisay qulqulatooyinka amni, maadaama xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ka shaki qaba in kuraastooda la dhaco qaarkood ay taageero u hayaan maleeshiyada hubeysan ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaana wararku ay sheegayaan in maalinba maalinta ka dambeysa qaarkood ay sii hubeynayaan.
Si ay uga hortagaan in dowladda federaalka ah ay dhacdo kuraasta taalla magaalada Beledweyne, maadaama horey kuraas badan oo qaybo ka mid ah dalka yaalla ay dhaceen madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Hardanka cusub ayaa hadda u wareegay dhanka 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne, iyadoona dowladda federaalka sababaha ugu waaweyn ee Jenaraal Xuud ay heshiiska ula gashay ay tahay inay soo baxaan shakhsiyaad taageersan dowladda dhexe, balse taa beddelkeeda waxaa meesha ka baxay in Beledweyne hadda ay joogaan maleeshiya ka xoog badan kuwii uu hogaaminayay Jenaraal Xuud.